45kii sano oo ay jirtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, marka laga reebo Cali Khumeyni, dhammaan madaxdii dowladdan soo martay waxaa meesha lagaga saaray hab ficil ah ama siyaasadeed, kuwaasoo dhammaantood si isugu ekaa natiijo ahaan. Kadib Maxamed Cali Rajaayi, Ibraahim Ra'iisi waa madaxweynihii labaad ee waqti xafiisyeedkiisa soo idlaaday iyadoo ay haleeshay dhacdo halis ah oo galaafatay noloshiisa. Haddaba waa kuwan madaxdii soo martay Iiraan iyo sida uu ku dambeeyey xaalkooda. Waxaana ku bilaabaynaa Mahdi Basargaan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaarka ah dowladdii kacaanka. Waxa uu bilowgiiba qabay cabashooyin ku aadan sida maamulku uu yahay iyo inta ay la eg tahay awooddiisu, isaga oo doonayay awood ka badan inta uu haystay. Waxa uu xilka iska casilay markii uu la kulmay caqabado fara badan oo ay ka mid tahay qabsashadii safaaraddii Maraykanka ee Tehraan. Abulxasan bin Sader Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda madaxtinimada, taas uu ku kasbaday maadaama uu rumaysnaa uu ku kalsoonaa Abulxasan bin Sader, wuxuu ku guulaystay doorashada in ka badan 75% codadkii la dhiibtay. Khilaafkii u dhexeeyey Abulxasan bin Sader iyo xisbigii Jamhuuriyadda Islaamiga oo kuraastii ugu badneed ku lahaa majliska koowaad ayaa ugu dambayntii keenay in xilka laga qaado. Kadib markii la ceeriyey, bin Sadr waxa uu wajahay amar ah in la soo xiro, isagoo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo shirqool ka dhan ah nidaamka, wuxuuna u baxsaday Faransiiska oo uu ku noolaa intii ka harsaneed noloshiisa. Maxamed Cali Rajaa'i kadib xilka qaadistii bin Sadr, cimrigii gaabnaa ee Maxamed Cali Rajaa'i ee madaxtinimo dhowr isbuuc ma gaarin heer uu saameyn ku yeesho guud ahaan nidaamka iyo awooddii uu hayay. Isaga oo la doortay Agosto 1360kii ayaa lagu dilay qarax ka dhacay xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo uu heliyo Maxamed Jafad Bahnaar oo xilliga ah ra'iisul wasaarihiisii 8dii Sebteembar isla sanadkaas. Ururka Mujaahidiinta Shacabka ayaa lagu eedeeyey qaraxan, inkastoo aysan si rasmi ah u qaadan mas-uuliyadda qaraxan. Mayr Xuseen Musafi. Master Khumeyni waxa uu doonayay in Cali Akbar Filiyaati uu noqdo ninka haynaya jagada madaxweynaha, balse baarlamaanka ayaa kalsooni u qaadin Mister Filiyati. Ugu dambeyntii waxuu ku qasbanaaday inuu baarlamaanka horgeeyo Mir Xuseen Musafi oo aanu xilligaas isagu raalli ka ahayn. Xiriirkoodii qalafsanaa isaga iyo Khumeyni ayaa sababay inuu iscasilo, taas oo markii dambena ku keentay inuu siyaasadda ka baxo. 20 sano kadib 2008dii ayuu ku biiray mucaaradka si mar kale uu la tartamo Khumeyni. Natiijadii iskahorimaadkan intii lagu jiray mudaharaadyadii dhaqdhaqaaqa cagaaran ayaa ugu dambeyntii horseeday in la xiro Mister Musafi bishii Februari 2009kii, taasoo ilaa ay hadda socoto. Akbar Haashimi, dhimashadii dabaasha ee shakiga badan lahayd. Afartii sane ee ugu horreysay ee Akbar Haashimi ee madaxweynaha ka ahaa 1368dii ilaa iyo 1372dii waxay ahaayeen kuwo kacsan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda sida Ansaaru Xisbullah ayaa bilaabay inay ka soo horjeestaan siyaasadihiisii dhaqanka. Muddadii labaad, Aayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu si cad ugu soo horjeesaday siyaasaddiisii ahayd suuqa xorta. Dhaliilo tiro ah ayaana loo jeediyey Haashim. Akbar Haashimi oo mar loo tirinayay inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan maamulkiisa kadib Masar Khumeyni ayaa waxaa wareegii labaad ee doorashada madaxtinimada ee 2004tii kaga adkaaday oo ku guulaystay Maxamuud Axmed Nijaad. Mey 1392dii ayuu isu diiwaangeliyey mar kale doorashadii madaxtinimo, waxaana yaab noqotay oo uu qof kasta la yaabay in shahaadadiisii tartanka xilligaas la siinin. Laakiin 2 sano kadib doorashadii golaha khubarada waxa uu helay codadka ugu sarreeya Tehraan. 3 sano kadib Janaayo 19keedii 2015kii wuxuu ku dhintay isagoo ku dabaalanaya barkad. Maxamed Khaatimi, madaxweynihii sawirkiisa laga mamnuucay warbaahinta. Maxamed Khaatimi waxa uu noqday madaxweynaha Iiraan bishii Juun 1376dii, isagoo helay in ka badan 20 milyan oo cod. Laakiin laga bilaabo bilihii ugu horreeyey markiiba calaamadaha xiisadda ayaa ka muuqanayay dabaqyada sare ee dowladda, iyada oo loo arkayey nin siyaasad ka gedisan tii nidaamku guud ahaan ku shaqaynayay. Maxamed Khaatimi waxa uu ka sheegay xilligii madaxtinimadiisii in dowladdiisii wajahday dhibaato hor leh sagaalkii maalmoodba mar. 8dii Febraayo 2009kii Khaatimi waxa uu ku dhawaaqay inuu u tartami doono doorashada madaxtinimada, laakiin wuxuu ka baxay 16kii Maarso, isagoo u doorbiday tartankaas saaxiibkiisii iyo la taliyihiisii muddada dheer, ra'iisul wasaarihii hore ee Iiraan Mir Xuseen Musafi. Kadib mudaharaadyadii looga soo horjeeday natiijadii doorashadii 2009kii, waxaa la mamnuucay in sawirkiisa lagu baahiyey warbaahinta gudaha Iiraan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Faras ayaa shaacisay in laga mamnuucay isagana inuu dalka ka baxo. Maxamuud Axmed Najaad, hogaamiyihii carisnaa. Najaad waxa uu noqday madaxweynaha bishii Juun 2004tii marka laga yimaado taageeradii Aayatullaahi Khumeyni iyo culimmadii isaga ku dhowaa.
Waxaa laga fahmayay in hogaamiyaha Iiraan uu helay xilligaas shaqsi u dhow oo loo rabay madaxtinimada, laakiin midowgan siyaasadeed ma sii waarin waqti dheer. Muddo kadib ismaannaafkii u dhexeeyey doorashadii dambe waxaa laga saaray liiska, isagoo maray waddada kuwii siyaasadda dalkaas laga fogeeyey. Xasan Ruuxaani, madaxweynihii tanaasulka, ugu dambeynna siyaasadda ka baxay. Doorashadii Xasan Ruuxaani oo ka mid ah dadka aadka loogu rumaysnaa inay ku waari doonaan siyaasadda dalka Iiraan ayaa loo doortay madaxweynaha dowladdii 11aad ee sanadkii 2013kii, waxaana dad badan ay ku macneeyeen in doorashadiisu ahayd afti nukliyeer oo loola jeedo in lagu doortay qorshayaashii nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, isla heshiiskii nukliyeerka ayaa noqday mid ka mid ah qodobadii ay isku mari waayeen isaga iyo hogaamiyaha Iiraan, kadib markii Donald Trump oo ahaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas uu ka hor yimid gebi ahaanba. Master Ruuxaani wuxuu isku dayey inuu kasbado kalsoonida Master Khumeyni bilowgiisii madaxtinimo. Si kastaba ha ahaatee, Master Khumeyni ayaa marar badan ku dhaleeceeyey inuu isku dayey inuu la xaajoodo Maraykanka iyo qorshihiisii ahaa diyaarinta u diyaargarowga heshiis kale. Kadib markii ay dhammaatay muddo xileedkii labaad ee madaxtinimada, waxa uu ku sigtay inuu iska aamuso si la mid ah Maxamuud Axmed Nijaad. Wax erayo dhaleeceen ah lagama maqal oo nidaamka ah ilaa uu ka tanaasulay doorashadii dalkaas, sidii kuwii hore ee dhiggiisa ahaa lagu sameeyey ama ay sameeyeen oo ay ku baxeen. Ibraahim Ra'iisi, dhimashadii ugu dambeysay. Ibraahim Ra'iisi kadib Maxamed Cali Rajaa'i waa madaxweynihii labaad ee Iiraan oo ay soo afjarto xaalad dhimasho ah wakhtigiisii madaxtinimo. Master Ra'iisi waxuu noqday madaxweyne isagoo aan la kulmin loolan adag, xilli golaha ilaalintu ay meesha ka saareen dadkii la tartamayey. Labadii sano ee uu madaxweynaha ahaa ma jirin khilaaf weyn oo uu kala dhexeeyey hogaamiyaha Iiraan, ama ugu yaraan ma jirin calaamado khilaaf ah oo si cad loo arkayey. Master Ra'iisi ayaa kusii jeeday magaalada Tibris fiidnimadii Axadda May 30keedii, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan kula kulmay xadka, isaga oo wehelinayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Diyaaradda helikobtar ah oo ay la socdeen ayaa shil ku gashay magaalada Jolfa, gobolka bari ee Azerbaijan, subaxnimadii Isniinta. Kadib in ka badan 15 saacadood oo baaritaan ah ayaana la sheegay in la helay burburka diyaaraddii uu gubatay.